Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Mar kaleeto waxaan joogaa Qoorsuul. Ayaantaan Qoorsuul aan ka ugaarsahoyaa dhululka, macnaa ayaantaan Qoorsuul aan ka ugaarsahoyaa. Ugaarsi haddii maqashid hal meel, haddii maanta dhaa maqashin, waxaa la dhahaa ugaarsi. Waa kan Qoorsuul aan ka ugaarsahoyaa. Waxaa joogaa boos boos dhaafay oo macaan oo kaali arage. Ilaahow lacag noo sahal, lacag ma haysane. Boos boos dhaafay oo kaali arage. Meesha hadda kaamirada ku hayo, dhulkan bannaan oo guryaha jiingada ku dhegan ah, waxaan iga hayaa boos cabirkiisu yahay 20 15, oon ah boos laba jidle ah oo keliya waddada ee ka xigta laba boos. Waxaan ii tusaa suuqii Qoorsuul iyo booskan. Muuqaalka maniigu dheereeyahay, waanii soo gabagabeynaa. Waxaa jeceshihiin warka isla markii lasoo gabagabeey, war dheer ma rabtiin, diyaar waay. Warkana waa soo gabagabeynaa. Sidaa ujeediin, inta waa jidkiisa booska. Meesha jidkan waa jidkii koowaad, kanna waa kii labaad. Jid wuxuu haystaa aadayo Alnasir 3, jaayiga Alnasir 3 jid aadayo haystaa. Wadadan haddaan kaamirada ku aadinoyn waa wadada suuqa. Meesha hadda ujeed, meeshaan waxa waaye wadadii hadda Qoorsuul aado waay. Muuqaalkani tusaa suuq Qoorsuul wax u jiro ilaa wadada wax u jiro dhulkan. Booskan waa deegaan, wuxuu u jiraa laba boos oo u jiraa jaayga, waxaana la gadooyaa 30,000. Waana boos laba jidle ah, cabir ahaan ku fadhiya 20 15, qiimihiisana waa 30,000 sida liigu sheegay. Waana boos laba jidle, xitaa 30 waa ka badanya, laakiin tan iyo duruufaa jirta marar qaan oo kale laiskaga faa'iidaystaa. Wadooyinkiisuna wadooyinkan waaweynka waay, xitaa wadooyin absiib waay, maku dhahay wadooyin waaweyn waay. Meesha baalaha taagan oo hadda kaamirada ku haayo waay booska. Meeshan oo baalaha taagan kaamirada ku haayo waay. Dabaqan isku jidyihiin. Jidkan wuxuu tagaa wadada Alnasir 3 ama jaayga Alnasir 3 uu tagaa, laakiin waxaan ii tusaa suuqa iyo dhulkan intoo isku jiro. Aan ii tusaa laamiga u jiro. Hadda baabuurkaas soo raacni, booska koo muuqaalka aragteen waaye. Wadada keliya waxaa ka xigto adiga laba boos camal la iska dhaaday, booska 20 15 le waaye. Wadadiyaaba jaaygiyabaad joognaa. Waxyar kadib gurigaasaan dhaafeynaa, jaaygaan koreynaa. Waana boos boos dhaaf. Ilaahu lacag keen, beledkan lacag ma jirta. Waxaan camaladii bees haysaleen waaba kala tuuri lahay sacdaan. Marka hadda wadadii waatanaa. Marka wadada jaayga oo baabuurta laga raaco oo margiska aado, suuq Qorsuul aado, dhinaca hadda suuqaan aadaynaa. Suuqiisa xitaa waa nii tusaa sidaa u aragtiin, saaxib yaal. Majeediin suuqiisa xitaa waa kanaa, wadada Qorsuul waaye. Waana boos laba jid leh, cabirkiisa 20 15, dukumentigiisa dukumenti dhaxal koobi sugnaana. Laamigan wax u jiraa wax 1 kilomitir ka yar oo u jiraa. Suuqiin wax 1 kilomitir ka yar oo u jiraa. Waa dhul macquula oo nadiifa, waana dhaxal koobi sugnaan oo lisku how waay. Marka dhul dhul dhaaf waaye. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Waxaa jeceshihiin warka in lasoo gabagabay. Muuqaalkaas dhan 4 daqiiqadood waaye, 4 daqiiqadood aan kusoo gabagabeynaa. Marka suuq Qorsuul waa kana, xaafadan waa xaafadda Qorsuul, xaafadahan waa ujeedid mujeedaa. Suuqiisa waa kana. Suuq Qorsuul markii lagu dhahayo kale, xaggaa kasoo bixiya, mootaa ka shaqeyso, bajaajaa ka shaqeyso, waa lugeynaya. Xitaa moota ma ubaanid, bajaaj ma ubaanid, baabuurna ma ubaanid. Markaan adaaba caad iskiga lugeeyeysaba, wax aa u baahan tahay markaas ma jiro. Ma fahanteen, asxaabta? Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka hal share gare. Intaas anigu soo gabagabeynaa. Suuqana hadda xaafadan suuqi waa dukaamadii, waa waxaana ujeedid luuqa markii la galo, qudaartii iyo adduunkii lagu gada, luuqiyaan galeynaa. Dhulkana dhulkan waaye. Asxaabteeda waa mahadsantihiin, saaxiibadeetiin waxaa ku fiicantihiin idinka waa ila socotiin, waa ila shaqeynaysiin. Booskan boos boos dhaaf waaye. Waxaan rajeynaa, saaxiibayaal, inaad ka faa'iidaysatiin. Suuqana waa kana meeshaan hadda.